لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار، حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. Cashirkan cashirkii 132aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Khuliqa alinsaanu min cajal. Dadka deg deg baa laga abuuray basharka insaanka haddeer meeshan ka muuqanaya ee khuliqal insaan laleeyahay waa abulbashar Aadam calayhi salaam. Nebiyullaahi Aadam waxaa la abuuray uunka intiisii kale markii la dhammaystiray aakhir makhluuq buu Aadam ahaa. Waxaa la abuuray aakhir saaca fii yowmi aljumca, maalinta jumca saacadda ugu dambaysa casar gaaban baa la abuuray, wax la abuuruuna u dambeeyey. Kolkaas si aan waktiga uga dhammaanin Sabti wax la abuuray male, axad baa uunka la bilaabay. Kolka axad qayb baa la abuuray, ithniin qayb baa la abuuray, sulasaa qaar baa la abuuray, arbaciyo khamiis qaar baa la abuuray, jimco qaar baa la abuuray. Saacaddii ugu dambaysay yowmuuljimca oo casara oo waktigu yar yahay ayaa Aadam laga gaarsiiyo la abuuray. Odagii baaba sidaa deg deg loogu abuuray. Idan awlaadiisa bitabci inay degdegaan oo ayan deganaanin, taasi waxay noqotay wax odagii laga keenay. Sidaa daraaddeed degdegii lagu abuuray ayaa waxay degdegsadeen cadaabkii aakhiro, oo ay yidhaahdeen cadaabkii aakhiraan doonaynaa in adduunkana loogu keeno. Oo kolka markii wax wanaagsan la degdego, almusaaracatu fi lkhayr, taas waaba la isfaray. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, taa ballan eebey ba ahayd, awaamirna la faray bay ahayd. Kolkaa meeshii in khayrka lagu degdego ahayd bay shar iyo cadaab degdegsanayaan. Markaa degdegtaasi waa mid abuuris bashara oo dabeeca basharka ku abuurana odagana kasoo bilaabatay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi khuliqa alinsaan, dad waa la abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuuray xaggii oo Aadam goor gaabanoo casri jumcaha uunka intiisii kala dhammaaday ayaa gadaal laga abuuray. Sidaa daraaddeed bay wax walba xumaba aatee degdegsanayaan oyan kaadsiyo lahayn. Sa uriikum, waa idin tusinaya, aayaati, aniga aayaadkaygii anaaba idin tusinaya, ee falaa tastacjiluun, waxba ha degdegsanina. Qiyaamadii baa imanaysa, xisaabtii baa imanaysa, jazihii baa imanaya, janiya naar baa la gaaraya, waxba ha degdegina. Sidaa markii loo yidhi su-aal bay keeneen. Wayaquuluuna, waxay gaaladu odhan doonaan, mataa goorma ayaa haada alwacdu, yaboohaan laleeyahay jazaa la keenaya iyo qiyaamaa la gaaraya, waa goorma? Weligii baa la sheegi jiray, Nuux baa sheegi jiray, faman bacdahu min alambiyaa baa wada sheegi jiray, wax la hayaana lama arko. Hadduu run yahay aaway? In kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo inta rumaysayay saadiqiina kuwa run sheegaya in yabooha uu jiro, waa goormo? Marka degdega qadiimka ah ayay dabeecadda bashar u noqotay. Kolkaa diinta iyo iimaanka ayaa qofkii dejinaya, degdegiiba ka reebaya. Degdeguse wuxuu noqday dhibaato joogtaa oo basharka wax walba dhaafinaya. Khuliqa alinsaan, dadkii waa la abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Sa uriikum, waa idin tusinaya, aayaati, aniga Allah aayaadkayga waa idin tusinaya, qiyaamadii iyo bacthigii iyo nashrigii, xisaabtii iyo jazihii, intoo dhanba waa laydin hor keenayaa. Ee falaa tastacjiluun, waxba ha degdegsanina, waktigeedu lagu talagalay bay ku imaanayaan. Wayaquuluuna, dabadeed waxay odhan doonaan, waa isticjaalkii naftiisii, haddii wixii waa imanayaa la yidhi intaasaaba ku filay. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan, mataa goorma ayuu haada alwacdu yaboohaas noqon doonaa oo goormuu imanaya, in kuntum haddaad tihiin nabigii asxaabtaa la isku jamciyey saadiqiina kuwa ku run sheegaya fiihi gudihiisa. Markaasaa Rabbi subxaanahu casa wajal uga jawaabay, bal kolka waktiga ay degdegsanayaan qiyaamadii markay timaado la xisaabtamo, cadaab dhexda loo dhigo, kolkaa dhabarkiiyo wejigaba uu ka quwaaxo oo cadaabkii uu dhan walba qabsado, kolkaa maxay yeeli doonaa? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi low goor yaclamu aladiina kuwii ay og yihiin kafaruu gaaloobay xiina waktiga hadday ogaan lahaayeen laa yakufuuna ayan ka reebi doonin can wujuuhihim wejiyaalkooda xaggooda annaara ayan ka reebay, oo naartiibaa iyagoo garbaduuban lagu tuuray, kolkaasay wejiga muruxsanaysaa, kolkaasayan wejigooda naar ka celin karin, walaa can duhuurihim dhabarkoodana ayan ka celin karin, ilaan dhow walbay ka jirtaa. Wa ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin, kob walbay ka haysataa. Goortaas hadday ogaan lahaayeen, walaa hum iyagana ayan ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo gargaaro hadday ogaan lahaayeen, wayan ogeyn lamaa daalabuu alcadaab wala stacjaluuh, cadaabka ma ayan dalbadeen kumana ayan degdegeeno, degdeg uma ayan weydiisteen wey, ee inayan waxba ogeyn ayaa ule wey, jahli baa ule inay cadaabkii intay sahladaan ay cadaabkii weydiistaan. Low goor yaclamu aladiina wixii ay og yihiin wayan ogeyn kafaruu gaaloobay Xiina waktiga hadday og yihiin laa yakufuuna ayan reebi doonin can wujuuhihim iyaga wejiyaalkooda annaara ayan ka reebi doonin, walaa can duhuurihim dhabaryaalkooda ayan ka reebi doonin, walaa hum iyaga ayan ahaan doonin yunsaruuna xag eebba kuwa looga gargaaro hadday ogaan lahaayeen. Lamaa taalabuu lcadaab cadaab ma ayan dalbeen, wala stacjaluuhu mana ayan degdegsadeen ee wayan ogeyn. Bal taatiihim baktatan, kolkaa saacaddan qiyaamay tiigsanayaan ay weydiinayaan ee goormay imanaysa ay leeyihiin. Ilaaha khaaliqa ma ahaane wax makhluuq oo u warhayaaba lama arko. Makhluuqa labada ugu cilmi badan Nabi Moxamed iyo Malaku Jibriil ayaa isweydiiyey. Jibriil baa nabiga ku yidhi akhbirnii can isaaca, saacaddii qiyaama wax iiga sheeg. Wuxuu nabigana ugu jawaabay malmas-uulu bihaa biaclama min asaa'il. Ilaahna wuxuu yidhi laa taatiikum ilaa bakta. Sideedaba kaday ku imanaysaa wakti lama filaana ayay imanaysaa, cid ka warhaysaa midna lama arko iyo wax ku talagashan, laakiin waxaa hubaala inayan dheerayn imanaysana waa la hubaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi bal iska daa warkooda, taatiihim saacaddii qiyaamo way u iman baktatan, si lama filaanay ugu iman. Hadday timaaddo maxaa dhici doonaa? Fatabhatuhum waa ay wareerinaysa, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan intaasay wada garan waayi doonaan oo falaa yastatiicuun ma awoodi doonaan marka raddaha saacadda qiyaame celinteeda ma awoodi doonaan. Walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo korto oo jaanis la siiyana ahaan maayaan. Kolka saasay saacaddii qiyaamana arrintooda noqon doontaa, iyagana waa kaa mawqifkooda, iyadii ma celin karaan. Imhaal iyo koroshi iyo jaanis iyo fursana la siin maayo. Hadday timaadaba waa la maquuninaya, waa la maamulaya, abaalkoodii baa farta loo saaraya. Bal taatiihim, bal waxaa dhaba taatiihim inay saacadda qiyaamo u iman doonto baktatan, si kadoo lama filaana ayay ugu iman doontaa oo fatabhatuhum waa ay wareerin doontaa oo falaa yastatiicuun ma awoodi doonaan raddaha qiyaamada naqideedoo dib la isaga naqo. Walaa hum mana ahaan doonaan yundaruuna kuwa loo kaadiyow. Walaqad istihzi'a. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tasliyo iyo sabargelin daraaddeed aayaddan loogu keenay, isagoo lagu waaninayo hadalxumada iyo canaadka iyo dhibaatada iyo colaaduu kala kulmay mushrikiin inay tahay mid nabi kastaba soo martay oo sidaa lagu oran jiray, laakiin ugu dambaysta nihaayada dambe cadaabka ay ku jeesjeesi jireen iyo ciqaabka ay beenin jireen ayaa intuu ku dega baabi'in jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba istuhzi'a in lagu jeesjeesay birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay min qablika adiga horta ayaa sidaansi ka daran rususha lagu dhihi jiray. Nabiyullaahi Nuux baa ahaa awalu rasuulin ursila ila albashar, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faaktarta jidaalanaa faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Nabiyullaahi Huud baa xigay, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. Saalix baa xigay, yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nasha maa yacbudu aabaa'una wa inanaa lafii shaki mima tadcuuna ilayhi murid. Nabiyullaahi Shucayb, yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka la anta alxaliimu rashiid. Sidaasaa loola hadli jiray. Kolkaa waddadan waa waddo rusul dhammaanteed ay soo mareen. Fasbir kamaa sabaruu, say u dulqaateen u dulqaado, ciqaabkan waa iska imaan doonaa. Walaqad waxaa dhaba ustuhzi'a in la jeesjeesay hubaal wey birusulin baa lagu jeesjeesay min qablika adiga rasuulkee Muxameda kaa horraysay. Faxaaqa waxaa degay biladiina waxa sakhiruu ku jeesjeesay rususha minhum gaalada ka mida maa cadaab baa ku degay ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa.
Cadaabkii ay ku cayaari jireen, ay ku kibri jireen, naftiisiibaa akhiiran ku degay. Kuwana sidii ama Allah hanuunin doona ama cadaabkiibaa u imaan doona, adigu iska dulqaadow. Faxaaqa waxaa ku tegay biladiina kuwa sakhiru rususha ku jeesjeesay minhum gaalada kamida maa cadaab ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesow. Qul man yakla'ukum bileyli waannahaari min arraxmaan. Su-aal baa la weydiiyey, intaad cadaabkii qiyaamo tiigsanaysaan ilaa haddeerba cadaab waa hayaa, cadaabka qiyaamo la tagaayana haddaba waa diyaare, caawa haddii laydinku dul furo yaa idinka ilaalinayo, haddiise berri la keenaya idinka ilaalinayo. Bal su-aashaa weydiiyo, cadaabka waxa ay ugu talagaleen inuu ka dhiciyo ha sheegeen, ha yidhaahdeen ama annagaa iska celinayna ama hebel baa naga celinaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul ayuha arasuulu lkariim, bal waxaad ku tidhaahdaa gaalada, man axad waa kuma yakla'ukum idin ilaalinaya bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani min cadaabi araxmaan, ilaaha naxariista cadaabkiisa yaa habeenka iyo maalinta idinka ilaalinaya. Hadduu doono inuu idin keeno oos idinku soo dejiyo yaa idinka ilaalinaya. Kolkaasaa rabbi yidhi bal cadaab wax ka ilaalinayaa ma jire, hum iyaga can dikri rabbihim rabbigood qur'aankiisii xaggii bay mucriduuna ka jeesteen. Kolkaa qur-aankii haddayan rumayn oyan dhegaysanin ogaan maayaan kolka cadaab iyo waxba toon. Kolkaa jeedsigaa qur-aanka laga jeestay ee la maqli waayey ee la rumayn waayey ee la raaci waayey ayaa u keentay inay cadaabka ku jeesjeesaan. Kolkaa waxay og yihiinba male. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, man axad waa kuma yakla'ukum idin ilaalinaya bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani ilaaha raxmaana cadaabkiisa axadka habeen iyo maalin idinka ilaalinaya waa kuma in araada bikum inzaalahu inuu cadaab idinku soo dejiyo hadduu doono midka idinka ilaalan waa kuma. Bal midka ilaalinayaa ma jiro ee hum gaalada can dikri rabbihim rabbigood qur'aankiisa, qur-aanka xaggiisa oo cadaabkiiyo waxa uu sheegi lahaa ayay mucriduuna ka jeedsadeen. Hadday ilaahay weynaa waaxidka ahaa iyo qur-aankii uu soo dejiyey iyo rasuulkii uu usoo diray ay ka jeedsadeen, xaggee qabteen? Meeshay qabteen arag. Am lahuma waxay leeyihiin aalihatun ilaahyaal miyaa u jooga? Ilaahyaalka u jooga miyaa tamnacuhum ka reebaysa min duunina annaga eebbaa ka sokay? Ilaahyaal xumaha ka reeba miyay samaysteen? Oo waa asnaamta. Asnaamta marka hadday wax u taraysa iyaga, laa yastatiicuuna asnaamtu ma awoodaan nasra anfusihim, iyagaba daqsiga ku degan iskama buubin karaane, habaaskiiyo ciidda qabsatay iskama tirtiri karaane. Kolkaa iyagaaba u mayro u dhaqdhaqa oo saliidda mariyo oo boorka ka celiya. Kolka ma wax adigii naftaada muxtaaj ku oon kaa maarmina wax ku tara. Kolka waxa ilaahyaal lagu sheegaana waa waxa laa yastatiicuuna ma karaan nasra anfusihim, iyaga naftooda u gargaarideeda ma karaan. Fa kayfa yansuruuna hayrahum, siday kuwa caabuda ugu gargaarayaan iyaga asnaamta ayaanba daqsi iska buubin karin. Markii xoogaa la marmariyo saliida daqsiga hadduu ka muudsadoo kala tago kama soo ridan karaane. Fii suurati waxay ku iman doontaa xaj, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmadluub. Waxa waxaad kor gabrantihiin nasra anfusihim naftooda u gargaarideeda, walaa hum ahaana maayaan laa iyaga gaaladaa walaa asnaamta ay samaysteen mina annaga eebbaha xagganaga yusxabuuna kuwa lagala jiro. Aniga xaggayga gargaar iyo saaxiibnimo ka heli maayaan, gargaar iyo saaxiibnimo iga heli maayaan, iyagana awood male. Kolkaa waa dacufa ataalibu waalmadluub, sanam iyo wixii wax mooday, makhluuq iyo wixii wax mooday midna waxba maaha. Am lahuma waxay leeyihiin aalihatun ilaahyaal bay leeyihiin, aalihadaasoo tamnacuhum ka reebta waxa xun min duunina annaga allaha ka soka miyay leeyihiin. Laa yastatiicuuna aalihaday samaysteen ma awoodaan nasra anfusihim, iyaga aalihadaa naftooda u gargaarideeda ma awoodaan. Walaa hum aalihada maaha mina annaga xagganaga Yusxabuuna kuwa lagala jirow xagganagana musaaxabiya la jirid ka heli maayaan. Bal matacnaa haaulaa, kolkaa wixii keliyatee lagu kibray ayaa halkan eebba ku caddeeyey subxaana. Waxa weeye nimankan iyo aabbayaalkood waa loo raaxeeyey, cimri baa la siiyey, calaf baa la siiyey, caqli baa la siiyey. Kolka markii loo raaxeeyo muddadii ku dheeraatay ayay iska kibreen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi bal warkaa hore jooji, matacnaa waxaan u raaxaynay haa-ulaa'i kuwa ka gaaladan waa u raaxaynay oo waxaan ugu raaxaynay bimaa ancamnaa calayhim min alkhayraat. Caafimaad baa laga badiyey, carruur baa laga badiyey, caanaa laga badiyey, cimri iyo caafimaad iyo carruur iyo caanaa la siiyey. Wa aabaa'ahum aabbayaalkoodna sidoo kale yaan ugu raaxaynay xataa taala ilaa uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru, cimrigoodii baa dheeraado, mid la arkay oo 100 ku dhowaad buu noolaa. Laakiin afalaa yarawna sow arki maayaan anna annaga eebbaa naati alarda dhulka inaanu nimid oo nasriganagi iyo gargaarkanagi baa dhulka yimid, nanqusuha inaan jaziira alcarabiya nusqaaminayno min adraafiha geesaheeda oo islaamka soo galayaan. Kolka haddii jaziira alcarabiya ay islaamkii soo gashay, afahum ma iyaga qureysha keliyeeta ayaa alghaalibuuna adkaanay? Ilaan kolkuu nabiga iyaga si gaar ahaaneed 13 sano ula joogay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tegay Madiina almunawara. Kolkuu Madiina almunawara tegay, alqabaa'il alcarabiya ayaa soo rumayso u wada timid, iyagu markaa dadkay u dambeeyeen. Haddaba hadday jaziira alcarabiya wixii qabaa'il ee carabee degnayd ay soo islaameen, ma iyaga keliya taa adkaanayo gaar u joogaya? Ma dhacayso wey. Kolka hadday cibro leeyihiin taabaa ku cibro qaateeno oo inayan qabaa'ilka carabta iyagu ka awoodiyo itaalroonayn. Hadday qabaa'ilkii kale isdhiibeenna ayan keligood gaalnimo iyo guul isku helaynin. Bal matacnaa waa u raaxaynay haa-ulaa'i kuwa kaniyo wa aabaa'ahum aabbayaalkood baan u raaxaynay xataa taala ilaa uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cimrigoodii uu dheeraaday. Ee afalaa yarawna ma wayaan u jeedin anna annaga eebbaa naati larda dhulka inaanu imanayno nanqusuha dhulkii annagoo nusqaaminayno, beled beled baa islaamka loo soo gelaya. Kolkaa waxaa nusqaamaya waa kufrigii, dadkii baa islaamka gelaya. Alislaamu yantashir waalkufru yanqus, waa soo yaryaraanaya min atraafiha. Jaziira carabiya gaararkeeda ayaan kasoo nusqaaminoo islaamka soo gelinay. Ee kolka ahum iyaga afahum iyaga qureyshe keligood oo jaziiro dhexdeedii degan miyo alghaalibuuna adkaanaya dhan walbana wixii ka degnaa ay islaamkii galeen. Qul inamaa undirukum bilwaxyi, qul waxaa tihaa rasuulka sharafta lahu, inamaa wax kale maaha, undirukum waa idiin digay, bilwaxyi qur'aan baan idinku digay. Walaa yasmacu summu dhagoole ma maqlo adducaa'a yeermada. Qof dhagala oo jeestay dib haddii looga yeerayaa ma maqlo. Idaa maa goorta yundaruuna loo digo dhagoolayaasha oo war soo carara kadaa maqli maayaan. Kolka iyagii wax dhagalay la mid yihiin, laakiin war cad baa loo sheegay oo qofkii dhaga qaba caqli sale oo ku cibro qaato wey. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, inamaa wax kale maaha, undirukum waan idiin digay, bilwaxyi qur-aan baanan idinku digay, wax muxaqaq oo minallaahi ka yimid baan idinku digay. Walaa yasmacu summu dhagoolase ma maqlo adducaa'a yeermada idaa maa goorta yundaruuna dhagoolayaasha loo digow. Wala in masatum nafxatun min cadaabi rabbika, hal neef ah gufaaco keliyeed oo jahanamo ay mar soo neefsatay haddii intii lagu daayo ay taabato, yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiina odhanay. Marka dacfiga iyo tabarxumadana saasay ahaan kartaa, kibir iyo edabdarena saanay ahaan kartaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wala in masatum hadday daarto nafxatun hal neefa min cadaabi rabbik, rabbiga cadaabkiisa kamida, layaquulunna markaasba waxay dhihi doonaan yaa weylanaa hoogganaga iyo ba'anaga, inaa annaga akunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran. Haddaana saasay yeelayaan. Wala in masatum hadday daarto nafxatun gufaaco min cadaabi rabbika, rabbigaa cadaabkiisa kamida, layaquulunna waxa ay odhanayaan yaa weylanaa hoogganaga, inaa annaga akunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran bishirki Waatakdiibi lirasuul, shirkigii Allaaan u samaynay iyo beenintaan rasuulka beeninay ayaan ku gardarsanay, sababna u noqday cadaabkaan nagu soo gufaacay. Wanadacu almawaasiina alqist, wanadacu waa aan dejin doonaa baa Rabbi yidhi, almawaasiin miisaanyaalaan dejin doonaa acmaasha lagu miisaano, mawaasiintaasoo alqista caadila liyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan dejinaynaa miisaan xaq ah oo falaa tudlamu la dulmi maayo nafsu naf shay-an waxba ha yaraate, laa binaqsi xasana wanaag ay leehayd laga dhimi maayo, walaa biziyaadati sayi'a xuma ayan lahayn lagu kordhin maayo. Falaa tudlamu nafsun nafna lama dulmo shay-an waxba, wain kaana haba ahaado waxay naftu samaysatay mithqaala xabbatin xabad wax la eg, xabaddaasoo min khardalin geedka cawskaa, ataynaa waa la nimaadnaa bihaa mithqaala xabihii khardalka ah. Rabbi wuxuu yidhi wakafa annaga eebbaa bina, annaga eebbaa ku filan xaasibiin inaan uunka xisaabno oo qof la arkaaba xun iyo san wuxuu galabsaday intaan qiyaamada keenno miisaankiisa saarno kolkaa ka jaasino. Allahu hawsha anaaba ku filan, cid aan gargaar iyo kaalin uga baahnahay caawin iyo kaalmo malow. Wanadacu waa dejina almawaasiina kafado alqista caadila liyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedii baan kafado caadila dejin doonaa oo falaa tudlamu nafsun naf la dulmi maayo shay-an haba yaraate, binaqsi xasana wanaag ay leedahay dhimid laga dhimo baan lagu dulmayn, walaa biziyaadati sayi'a xuma ayan galabsan ku kordhinteedna lagu dulmi maayo. Wain kaana hadduu noqdo camalkay nafta kasbatay mithqaala xabba xabad wasankeed in leeg, xabaddaasoo min khardalin geedkaas ah khardalka la yidhaah, ataynaa waa la imanaynaa bihaa xabadii, wakafaa bina annaga allaha kaafina xaasibiin addoomaha inaan xisaabno. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wadiyaa wadikra lilmuttaqiin. Suuratu lambiyaa waata lagu magacaabay ilaa halkan laga soo gaaro suuradda awalkeeda laga soo bilaabo ilaa walaqad aataynaa Muusa laga soo gaaro intaa Nebi Moxamed ayay ku saabsanayd iyo mushrikiintii iyo uu la kulmay ayay ku saabsanayd. Qisaskii kalaa marka loo galay Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa laga bilaabay. Waa taymi nebiyaal dhowr iyo toban ayaa lagu sheegi doonaa suuradda. Sidaa daraaddeed baa waxaa loogu magacaabay Suuratu Alambiyaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusaa Nebiyullaahi Muuse iyo wa Haaruuna walaalkii Haaruun Alfurqaan baanu kala siinay. Furqaan Towreed wey, waxay kala saartay Towraad bayna xaqi Muusa, Nabi Muuse xaqii uu la yimid, iyo wa bayna baatili Fircawn, Fircoon xaqdarra ee eebla-aantuu ku maamulayay Masar, labadii bay kala saartay. Waxaa kalooy kala saartay bayna tawxiidi washirki wa bayna aldulmi waalxaqi wa bayna alxalaali waalxaraam waasharaaci waalaxkaam, waxaasoo dhan bay kala qaaday. Kolkaa Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun kitaab wax walba caddeeyey oo Towraad la yidhaah ayaanu siinay. Kolkaasaa Towreedna la tilmaamay, intii rumaysayna la tilmaamay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muuse Nebi Muuse iyo wa Haaruuna Nebi Haaruun oo walaalkii ah oo isla jireen Alfurqaan, diin kala saarta xaq iyo baatilka, runtiiyo beenta, xalaasha xaraamta ayaanu siinay. Wadiyaa'an diin iftiina oo ninka rabaa inuu xalaal miirto oo iftiimiso waxa bannaan u sheegta waxaan bannaanaynna u sheegta ayaanu siinay. Wadikran diin waanaa oo wacdiyo waana ay ku jiraan ayaanu siinay. Laakiin yay u ahayd, yay wax u kala saartay ama iftiin u ahayd ama waano u ahayd? Lilmuttaqiin, inta Alla ka cabsata ayay u waano tahay oy iftiin u tahay oy furqaan u tahay. Amaa waxaan taqi ahayn dankama ulow. Walaqad waxaanu siinay aataynaa Nabi Muuse, aataynaa waxaan siinay Muusa Nabi Muuse iyo wa Haaruun alfurqaana diin wax walba kala saartay iyo wadiyaa'an iftiin iyo wadikran waano lilmuttaqiin, inta Alla ka cabsatay u waana ah u iftiina u furqaana. Muttaqiintii markaa laba sifo Oo yaablaa loo sheegay. Sifo waxaa wey iyagoon alle ujeedin bay ka baqayaan, iyagoon alle arkayn bay ka baqayaan. Sifada labaadna waxa wey maalintaa qiyaamee daran walwalkeedii bay haddeer wadnaha yaa wadnaha ka haya. Aladiina mutaqiinta yakhshawna cabsanaya rabbahum bay ka cabsanayaan bilghaybi maqnaan ayan rabbi arkayn oo uusan u muuqan bay uga baqayaan. Ta laysku ammaanayna waa ta aladiina yu'minuuna bilghayb. Kolka arina laha jahratan itus iyo itaabsi bay ka soo horjeedaan. Qolada tiri ilaaha la sheegaya hadduu jiro hana la taabsiiyo, kuwan ma aha, bilghayb bay ku rumeeyeen ugana baqayaan. Markaasaa rabbi abaalgud weyn u sheegay fii suurati almuluk: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Dembi dhaaf iyo abaalgud weyn waxaa leh kuwa rabbi uga baqaya maqnaanta. Wa hum iyaga min asaacati saacaddii qiyaamo darteed bay mushfiquuna la walwalaayaan. Saacaddii qiyaamo waa imanaysaa, maxaad mudan doontaan? Labadaas sifaa lagu sheegay mutaqiinta. Aladiina mutaqiinta yakhshawna ka cabsanaya rabbahum bay ka baqayaan bilghaybi maqnaan bay uga baqayaan. Wa hum iyaga min asaaca saacaddii qiyaamo darteed bay mushfiquuna la cabsanayaan. Markaasaa qur-aankiina milicsi lagu sameeyey: wahaadaa dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Qur-aankaas barakada badan ee qofkii hal xaraf ka sheega 10 goor loo laabayo, 70 goor loo laabayo, ee ummadda hogaaminaya xaq iyo baatil iyo wax walba u kala caddeeyey, qoladii mushrikiinta ahayd baa halkan lagu canaananaya ee inkiray qur-aanka. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, oo markii nabigu wax weydiiyo yahuud iyo nasaar bay u tegi jireen, war waxaasuu na leeyahay bal tawreed ka warrama, injiilsa ka warrama. Kolkaa edeb la-aantooda qur-aankii iyaga loo soo dejiyey ee luqadoodii lagu soo dejiyey ee beledkoodii lagu soo dejiyey ee walaalkood lagu soo dejiyey bay dardarayaan. Injiil iyo tawreed aan waxba ka gelin oo muxaraf oo la bedeloo lagu dheelay bay u xaqiiqa doonanayaan. Kolkaasaa rabbi yidhi: wahaada, ishaarada qur-aanka ku dhacaysa, wahaadaa midkaan dikrun qur'aan wey mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisu carrada ka badan yahay. Anzalnaahu annaga eebba aa dejinay, afa antum tawbiikh wey, war ma wixiinaan xil kale ee edabta daran baa lahu qur-aanka munkiruuna diidayo wey. Aniga allah qur-aankan soo dejiyey ee barakadiiyo khayrka mirana ma kuwiinaan gafuuraa xun baa dafirayoo le qur-aan maaha oo sixir iyo shicir iyo wax ku sheegayo. Istifhaamtu waa tawbiikh canaan wey. Kolkaa diidaday qur-aanka diida inay dafireen iyo gaalnimaday aadeen baa lagu canaananayaa. Wahaadaa qur-aankan dikrun, haadaa midkan dikrun qur'aan eebba wey mubaarakun khayrkiisa la badiyey. Anzalnaahu annaga eebba aa dejinay ee afa antum ma kuwiinan ardaashaa ayaa lahu qur'aanka munkiruuna dafiraya. Wallaahu aclam.